Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Koonfur Galbeed, wasiirro ka tirsan Koonfur Galbeed, agaasimayaal ka socda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, dhalinyaro, waayeelo, waxgarad, mas'uuliyiin ka socda hay'adda SomReP iyo shirkadda abuurka beeraha SISAD iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay daahfurka barnaamijka la talinta dhanka beeraha xilliga gu'ga 2022-ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo loogu talagalay in lagu dhiirrigeliyo wax soo saarka dhanka beerashada. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ayaa ka hadlay waxtarka barnaamijka la talinta xilliga gu'ga.
Walwalsanaynay gugaan sanadada doonin lahayni, waayo way aragnay sanadii laha dhaafi gugu inta badan muqubadaana koonfurtaan way in badan ay diirta way la heli jiray roob badan, laakiin gugu way haay koo isku yara haay. Beeraleyda xataa maka dhiirada badan maka dhiirada jarraa inay meelaraay iswal badan abuuran, laakiin alxamdulilah way rajeeyayaa inay gugaan la diirsado doonaa.
Xilli roobaadka hadda aynu ku jirno oo xilliga aynu u naqaano guga ah, sidiisaba muddo dheerba oo yacni marka dib loo eego 30kii sano ee lasoo dhaafay, waxa uu bilaaban jiray bartamaha March, bisha Maarso ayuu bilaaban jiray. Haddana isbeddel baa dhacay oo March dabayaaqadeeda ama dhammaadkeeda ayuu isugu soo ururay inuu bilowdo. Marar badan waxaa la arkay in April, bisha April oo bisha hadda dhalan doonta ah, in horaantiisa, horaanteeda ama bartamaheeda uu in badan oo waqtiga ka mid ah bilaabanayay. Marka isbedbedelka cimiladu waxa uu sababay isku halayn la'aan in yacni ay timaado su'aalaha ah: goormaan beeraha diyaarsanaa oo aan dalagii dhulka gelinaa, macnaha mirtii dhulka gelinaa, oo si ay roobka ugu horreeya ay u hesho ay ugu soo
Abaarta koob horta, yani abaara jirta markii la leeyahay, yani abaartas jiroosha may ka horeeyay ka horta inta biilaan koyta dadkii horta inta biyo waayaan, biyo habal waayana, yani wal xoolo ay dhamaayana male, walaa beer laga waraabiyona male, balaas isla xoolo calafa la beeray maha i bal i walaaya heriyaa way la siiyaya xoolay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa shirkadda abuurka beeraha SISAD, Dr. Khalid Cumar Cali.
Waxaana la rabaa tuulo kasto iyo xaafad kasto inay gaarto. Muhiimadda ugu weyn hal maalin maaha, marka ilaa iyo hal isbuuc ay soconaysaa si dadka ay u gaarto xogtaasoo dhammaystiran oo ah xilliga beerashada, qaabka beerashada, noocyada dalagga ay beeranayaan, maxaa la dhahaa, climate-ka markaas siduu yahay, isbeddel, wax walba oo xog ah oo dhammaystiran bulletinka ayay kusoo wada bixi doonaan.
Qaar ka mid ah agaasimayaashii kasoo qayb galay ayaa sharaxaad ka bixiyay waqtiyada ugu faa'iidada badan oo ay beeran karaan beeraleyda beerahooda.
Sababtoo ah waddankeena ma laha, saala socotaan, waddan ma nihin warshado, ma nihin waddan shidaal ma nihin, laakiin dhaqaalahiin wuxuu ku tiirsan yahay beeraha. Marka haddaanan beeraha wax laga qaban, dadka waxay cunaan heli maayaan, noloshana aad bay u liidanaysaa.
Barnaamijkun la rabo agriculture advisory oo ah beeraleyda oo la taliyaa. Sidaysan ku warqabtaan, sanad kasta roob yariya dhiyaasa, abaara dhiyaasa. Marka wali la faday geeka seminar latiin wali lagu hadala doonaa qaabkii isan sinkafayl oo isan walan beerada doontaan. Ooba roobka yaraado may beeradaasa sasanga, galeeya, digira, kulle inta ka baradaasa. Wali kale lahasin bandhigi doonaa macluumaad ku saabsan saadaasha cimilada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u soo xiray barnaamijkan oo ahaa mid loogu talagalay in lagu wacyigeliyo iskaashatada beeraleyda degmada Baydhabo.
Oo kale, maadaama lagu jiro maalmihii ugu horreeyey uu curdaayay seasonka guga, waxaa sharaf inoo ah markaa inaan ka hadalno mar kastaba oo ay guga uu soo socdo. Wasaaradda sidaan oo kale kambaniyada gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha iyo ay la wadaagtaa talooyin si toos ahna markaa waxay oga hadashaa ama u wajahdaa waxa waaye fariimaha ay hayso si hanaan dowladnimo inay oga jawaabto. Runtii waxaan ognahay in barnaamijkan saadaasha guga siduu noqon lahaa iyo xaaladda iyo wax lala kulmi karo. Mar kastaba waxaad moodaa inaan hal arrin annaga aan focus ka saarno. Waxaa jiri jiray qaab dhaqameed oo dadka beeraleyda ay isticmaalaan.
Oo ah in roobka markuu sidaan oo kale uu cirka uu meelo ka da'ayo, meelna uu ka bannaan yahay, beeraleyda waxay samayn jireen waxa la yidhaahdaa abuur oo jilaal duug ah oo ka hor inta aanan roobka da'in. Taas marka waxay isticmaali jireen, sida hadday Qadar ka dhawaajiyo, waxaa jira cilmi ay leeyihiin iyaga naftirkooda dadka beeraleyda oo aad moodid odayaashii hore iyo dhaqamadii hore laga soo guuriyey iyo midka casriga ah, mark walba way iskaabayaan. Marka wasaaradda beeraha labadaba way isku wadaa. Haddii uu noqon lahaa kii dhaqameydka oo ahaa qofka in lala sheekaysto oo sida ay wax ku tabcan jireen iyo sida ay wax u samaysan jireen, iyo midka casriga ah oo la rabo in la siiyo talooyin ku aadan haddii roobka sida la rabay uu u da'o, dalagyada uu beeran karo iyo meesha uu ka beeran karo. Haddii roobka sida la filaya uu noqon waayo, iyadana in roobyari hadday timaado, dalagyada roobyadu ku baxo in haddana la beerto oo lagu tala bixiyo, in beeraleyda mar walbaba ay u taagnaadaan in ay wasaaradda talooyinka ay bixinayso iyo duruusaha kale iyo tababarada kale la siinayaba inay iskaabaan, oo marka ay yaraato khataraha ku imaan kara qofka beeraleyda ah in uu abaarsado.
Barnaamijka la talinta dhanka beeraha xilliga gu'ga 2022 dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa iska kaashaday hay'adda SomReP oo garab ka helaysa shirkadda abuurka beeraha SISAD oo inta badan juhdi iyo dadaalo ku bixiyo sidii ay u soo saari lahaayeen beeraley soo saarta dalagyo kala duwan oo daboosha baahida bulshada Soomaaliyeed.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.